Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda qiimaha iyo qaayaha badan, mar kale kusoo dhawaada course-kanaga Accounting One. Waxaynu ku jirnaa sectionkii lixaad oo aynu ku qaadanayna cycle of accounting. Waxaynu geli doonaa, insha Allahu tacaala, horey waxaynu soo qaadanay soo theory aan soo qaadanay cycle of accountingka, asagoo practice ayaynu insha Allahu tacaala rabnaa inaynu isla practice garayno. Practicekana marka wuxuu ka caawin doonaa ardayda inuu hal mar iskugu xidho, focuska isugu keeno sida loo sameeyo cycle of accountingka. Dadka daneeyaasha businesska daneeya ama business managerska ah ama businessmanada ahna wuxuu ka caawin doonaa sidoo kaleeto ayaguna inay fahmaan reportka la siinaayo sida loo soo kariyey ama qaabka uu soo falgalay ayuu ka caawin doonaa. Ardada baranaysa hadda uu ku cusub yahay accountingkuna wuxuu ka caawin doonaa nine cycle of accountingka qaabka loo sameeyo. Insha Allahu tacaala step by step ayaynu u samayn doonaa. Stepka koowaad wuxuu noo noqon doonaa waxa loo yaqaano journal entry. Journal entry marka aan samaynayno, marka waxyaabahan looga baahan yahay oo muhiimadda koowaad waxaa ah inaynu haysano transactiono dhacay, waa inaynu helnaa. Sidoo kaleeto waa inaynu haysanaa transactionadaas dhacay qaabkay u dhaceen si aynu uga samayno waxa loo yaqaano journal entry oo aynu daatada u xareyno. Daatada markii aad heshid kadib ayaad waxaad samayn kartaa transactionka markuu dhaco kadib ayaa daatada la record garay karaa ama daatadu ay suurtagal noqonaysaa. Sidaas awgeed waa inaad haysataa transactionkii dhacay ama daatadii dhacday ee la record garay lahay, waa in la helaa. Record garaynta albaabka laga gala weeyaan, waa meesha laga go'aamiyo ama laga go'aan qaato in waxaan ay yihiin business transaction aysan ahayn journal entry. Marka waxaa lagu record garay doonaa wixii waxa loo yaqaanaa business transaction ah ayaa lagu record garay doonaa halkan. Marka sidaan arkayno account one waaye, businesska aynu isticmaalno wuxuu noo noqon doonaa magaciisu BRC Qatar Shop ayaanu isticmaali doonaa. General journal entry ayaanu sameynaynaa. General journal entry wuxuu ka kooban yahay afartan shay ama afartan qaanadood ay ka kooban yahay. Qaanada koowaad waxaa lagu qoraa dateka ama waqtiga lagu qoraa, dateka ayaa lagu qoraa. Qaanada labaadna account name, transactionkan accountka uu saameeyey magaciisa lagu qoraa. Kan ku xiga waxaa lagu qoraa accountkan hadduu debit yahay iyo hadduu credit yahay ayaa labadan la kala geeya. Debit iyo creditna hore ayaa usoo sharaxna waxa ay kala yihiin iyo waxa ay qabtaan iyo accounting macnaha ay u fadhiyaan. Marka debitka waxaa loo soo gaabiyaa DR, creditkana waxaa loo soo gaabiyaa CR. Ayadana hore ayaynu usoo falaqaynay oo aynu markaa iskula soo aragnay. Insha Allahu tacaala halkan ayaynu shaqadanadu ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. January 1st marka ma entry koowaad wuxuu noqon doonaa BRC ayaa waxay daabacata forms. Formskaas ku doonaysay dad maxaa waaye ku maalgashta ama dee waxay iibisay, aynu dhahno waxaa loo yaqaano stockskeedii iibisay ama saamiyadii shirkadu keeda hada la iibiyey, corporationkaas ayaa iibiyey. Marka wuxuu iibiyey oo suuq geeyey 10,000 oo share. 10,000 oo share ayuu suuqa geeyey ama 10 saami ayuu suuqa geeyey, 10,000 oo saami suuqa geeyey. Bar saamina wuxuu ku fadhiyey $1. $1 markii lagu dhifto marka 10,000 waa 10,000 oo dollar ay noqonaysaa. Marka saamiyaashii o dhan waa la gatay. Marka maxaa dhici doona? Transactionka dhacay rabnaa inaan record garayno oo ah January 1st. January 1st marka ah ayaan rabnaa inaan diiwaan gelino. Okay, first horto annaga waxaana soo galay ama aynu qorno January 1st, January 1. January 1 maxaa dhacay? Marka meeshaas waa meesha la rabo inaad sharaxaadda si fiican uga fahantid. January 1st waxaa dhacay cash ayaana soo galay oo 10,000 oo share inta iibinay ayaan waxaan helnay $10,000. It means marka waxaan helaynaa akoon loo yaqaano cash. Cash waa uu batay. Intuu ka bataa cash? Debitka ka bataa. Cash wuxuu ka bataa debitka. Waxaan ku qori doonaa 10,000. Qof walba inuu fahmay ayaan rajeynaa meesha ama uu pointiga koowaad fahmay. Okay, hore waxaan soo sheegnay halkii dhacda dhaqaale waa inay at least yeelataa laba transaction ama dee laba dhinac waa inay saamaysaa. Okay, waxaa batay cash. It must be waa wax intaa lamid ah oo batay waa inaan u samaynaa ama aynu u yeelnaa. Calaamadan markaan journal intii isticmaalno, signka ma isticmaali doono insha Allahu tacaala, sorry. Marka waxaynu number one pointi kuwa samayn doonaa waxa loo yaqaano common stockno wuu naga yaraa doonaa ama stock anagiina hoos uu dhici doona. Common stock maxaa la dhahaa? Saamiyaashanadii noo yeelanay ama saamiyaasha iibi karnaa una way yaraa doonaan. Common stock.
Stockganagiina oo yaraa doonaa. Asna maxaa ka yaraa doona? Saami kii hore la mid ah ayaa ka yaraa doona. This is hal transaction ama hal dhacdo dhaqaale oo dhammaystiran ayaa noo dhacday ama noo complete garowday. Marka pointiga xiga ama pointiga labaad, this wuxuu ahay point one. Point two, BRC ayaa find this a nice retail store front. Waxay dukaan oo waxaa loo yaqaan retailka iibiya ama oo laga soo gato ama laga soo dukaamaysto ayay waxay la gashay oo local mall ah ayay waxay la gashay heshiis ayay la gashay dukaankaasoo kataarka aan soo saarna sii iibi doona asaga, kaas oo ku kacaya bishii $500. Marka this waa only waxa waaye contract, waa heshiis waaye. Wax aan ka gadana ma jiro, waxuu naga qaatana ma jiro. Laakiin annagu maadaama aan kataar shop nahay, waxaa noo yimid company, wuxuu dhahay niyo kataar aan ka gadanaa bishii oo $500 oo ku fadhiya. Marka heshiiskaas ama contractkaas ayaynu wada galnay. Marka this is not a business transaction. Dhacdada labaad waxa waaye ma noqonayso marka business transaction. Marka this is not business transaction. Tan marka ma ahan dhacdo dhaqaale, ma ahan. Halkaas ayaa iskaga xiri doonaa maadaama aysan ahayn dhacdo dhaqaale marka oo rasmi ah oo ay tahay kaliya contract oo aysan businesska akoonna yareynin akoonna badinayn. Marka pointiga saddexaad ama dhacdada saddexaad waxa ay tahay ama entry three-ga, BRC takes out a bank loan. BRC waxay qaadatay deyn ayay qaadatay marka to renovate, si marka wax uga bedesho the new store. New store rabtaa inay dhisto BRC ama store aynu badeecada aan ku saarnayn ku kaydinay aynu u baahannahay ama si u dhisto marka oo location gooni ah ku yaala. Marka lacagtii aynu ku dhisaynay oo aynu soo daysan waxay ahayd 100,000. Waxayna ku heshiinay oo agreementigu ahay inaan bil walba bixino $1,000 lacagta ka mida inaynu bixino, taas oo aynu bil walbana laga rabo inaynu iska xirino ama aynu iska bixino. Marka dhacda dhaqaale dhacaysa maxay weeyaan? Number one, maxaa dhici doona? Horta waxay noqonaysaa tan waa February, tanna oo dhacdada dhaqaale ku sheegna waxay noqonaysaa January 15 ay noqonaysaa. Tanna waa February 1st. Marka maxaa dhacay? Kow, waxaa noo soo siyaaday BRC store account fixed asset ayaa noo yimid oo loo yaqaano BRC E store. Storekaas ayaa noo soo kordhay. Asset waxaan hore u sheegnay wuxuu ka bataa meeshaan debitka ka bataa. Okay, waxaa kaloo noo soo kortay ama soo badatay long term debt, deynta waqtigeedu dheer yahay. Maadaama hadda 100,000 ay tahay, bishan 10,000 aan $1,000 aan bixinayno, hal sano gudahood ma ku kaafagaray karno. Kaliya waxaan bixin karnaaba 12,000 waaye waxaan sanadkii bixin karnaa. Marka long term debt ayaynu qaadanaynaa insha Allah. Iyadana waxaa noo soo kordha akoon loo yaqaano long term debt oo isaguna ah marka 100,000 marka ayaa isagana noo soo kordhay oo aynu helnay marka ama noo soo siyaaday. Sidoo kaleeto entryga afaraad marka kaas wuxuu ahaa isna entryga saddexaad oo ahaa sidaas ayuu kusoo kordhay mar walba. Marka maxaa la rabaa? Kan oo lagu daray kan iyo kan oo lagu daray kan inay mar walba balance ahaadaan. Hadday kala bataan, waxaynu samaynayno waxa weeyaan waa qalad ama ma saxna. Markaa entry BRC purchased, waxay iibsatay 50,000 worth of inventory, badeeca u dhiganta 50,000 ay iibsatay, to sell to the customers, si ay uga iibiso customerada, on account, deyn ayayna kusoo iibsatay, with vendor ayayna kasoo iibsatay, agree to pay 1000 a month, waxayna ku heshiisay mar kaleeto bishii inay $1,000 lacaga iska bixiyaan ayay ku heshiiyeen.
Okay, marka waa February 15, February 15 aynu dhahno. February 15 marka aynu dhahno, marka maxaa noo soo kordhay? Waxaa horta helnay inventory. Inventory waa account asset oo inventory la yidhaha ayaa noo soo kordhay. Inventory mar walba waxaa ogaataa wax ka bataa debitka, I mean assetka wax ka bataa debitka. Okay, sidoo kaleeto waxaa nagu soo kordhay oo howl cusub ayadana soo baxday waxa weeyaan account payable ayaa asna noo yimid meeshan, ama account payable ayaa noo yimid. Account payable kanaga, account payable, account payable ayaa isna noo yimid oo ah 50,000 ayaan isagana helnay. Account payable oo 50,000 ayaan helnay. This marka waa transactionkii afraad ayaynu leenahay. Transactionka shanaad ama pointiga shanaad oo aynu rabna asagana inaynu focuska saarna asna muxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala? BRC farm rent payment. BRC waxay bixisay renti ama kira ayay bixisay is due, taasoo ku waajibtay marka waana March 1deedii. Marka lacagta oo rentiga kirada oo noogu leeyahana waa $500. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaa noo soo kordhaya rent expense waa March 1st. Maxaan bixinaynaa? Rent expense. Rent expense, expense wuxuu ka bataa sidaan isla wada ogsoonnahay, horena usoo qaadanay. Marka waxa loo yaqaano debitka ayuu ka bataa. 500 ayaynu siinay. Maxaa kaloo noo oo asna waxa weeyaan sidoo kaleeto yaraaday? Cashkanagii. Cashna wuu yaraaday, waa asset. Cash intuu ka yaraadaa marka creditka ka yaraadaa, oo lacagtii noo taalay maadaama aynu kira iska bixinay, lacagtii hore nooma oolaa doonto. Lacagtii hore 500 ayaa laga goy doonaa, cashkanaga ka goy doonta. Marka this is waa nuuca ama qaabka marka ay howshu u soconayso ama aynu u wadi doono, insha Allahu tacaala. Entryga lixaad, entryga lixaad, BRC has agreed, BRC waxay ku heshiiyeen, heshiis ku galeen an opening and milestone it is first sale and it is guitar shop for our 500 cost. Kambaniga aynu la heshiinaynay oo aynu transaction ku soo qaadanay ayaa waxaan ka iibinay Qatarkii. Heshiiskii oo noogu yimid, heshiiska ayaynu la galnay. Marka okay, hawshaani maxaa ka dhacaya marka? Marka $500 aan ka iibinay, costiga Qatarkuna waa $100. Marka transactionka dhacaya aynu markaa isla fiirino oo aynu isla aragno haddii ee baydmo, insha Allahu tacaala. Okay, transactionka dhacaya marka kii hore uu ka bilaaban yahay. Afar transaction aan dhacaya. Number one, waxaa la rabaa in la record gareeyo revenue-gii iyo cashkanagii. Marka okay, tusaale waxaan leenahay 15 March waaye. Okay, March 15 aynu dhahno, cash ayaa horta soo xarooday first. Cashka soo xarooday waa 500, cash wuu batay. Sidoo kaleeto cost of goods sold ayaa meeshaan taalla. Waxaa loo yaqaanaa cost, oh, sorry, cost of goods sold saan loo soo gaabshaa. Cost of goods sold ayaa iyadana waxay imaanaysaa halkan, way yaraatay maadaama expense tahay, halkan ay ka badataa iyadana. Okay, sidoo kale waxaa yimid ama soo galay revenue. Revenue oo cashkan u dhigma ayaa soo galay. Revenue ayaa soo galay oo u dhigma markaa $500.
Sidoo kaleeto inventory ayaa yaraatay ayadana, badeecadii ayaa yaraatay ayadana, 100 wax u dhigma ayaa ka go'ay badeecadanadii hore oo aynu haysanay. Marka sidaas awgeed marka transactionkii lixaad ayaa waxa weeye aan saas u qaadan. Sidaan ay iskugu xigaan ama sidaan ay markaa waxa weeyaan aynu ugu wey doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu geli doonaa transactionka toddobaad oo kan ku xiga, transaction 7. Transaction 7 muxuu leeyahay ama transaction toddobaad muxuuna leeyahay? BRC sells another guitar. BRC waxay iibisay mar kale guitar kaleeto, kaas oo customerkeeda ay ka iibisay on account, deenan uga iibisay. 300 ayuuna ku fadhiyey. The cost of the guitar was 100, $100 ayuuna ku fadhiyey. Maxaynu samayn doonaa marka? Let's go, aynu samayno. Ko halkan waxaanu horta waxaa weeyaan March, waa April 1st. April 1st waa entrygii toddobaad. April 1st. Okay, si fiican ila socotaan ayaan rajeynayaa. Waxaa soo kordhi doonaa ama marka koowaad halkaan imaan doona waxaa loo yaqaano account receivable. Account receivable. Account receivable ayaa halkaan imaan doona ama account receivable ayaynu increase garay doonaa. Account receivable wuxuu ka bataa debitka, sidaas awgeed waxaynu gey doonaa dabcan debitka ayaynu gey doonaa. Lacagta aynu ku iibinay guitarkan waxaa weeye oo aan deynta ku iibinay waa 300. Okay, priceka uu ku fadhiyey oo loo yaqaano cost of goods sold meeqo ahaay oo isla guitarkan maxaa weeye? Waxaa loo yaqaano cost good sold loo yaqaana, waxaa loo yaqaana GS, CGS. Waxa weeyaan saan horeba aynu kan transaction ka horreeyay ugu soo sheegnay, $100 ayuu nagu fadhiyaa halkii guitar. Intaa markaynu xalinay, sidoo kaleeto waxaynu helnay revenue oo dakhli ayaanu aqoonsanay, revenue ayaanu aqoonsanay. Revenue-na wuxuu ka bataa dabcan, wuxuu ka bataa waxaa loo yaqaano credit ka bataa. Waxaa kaleeto yaraaday inventory, badeecadii noo taalayna maadaamana laga iibsaday way naga yaraatay, waxayna ka yaraataa creditka marka, ama creditka ayay ka yaraa doontaa. Waxaa ka goyi doona $100 ayada. Sidaas awgeed marka this what accountkii ama journalkii oo aynu u diyaarinay qaab waxa weeyaan format way ah. Marka waxaynu aadi doonaa insha Allahu tacaala transactionka sideedaad ayaynu qaadan doonaa oo aynu asagana macnihiisu uu yahay BRC markaa bay BRC ayaa waxay bixisay electronic bill ayay bixisay, korontadii ay iska bixisay oo ku fadhisay $200. Maxaa dhici doona marka? Pointiga koowaad transactionka sideedaad weeye. Transactionkani sideedaad wuxuu dhacayaa April 15. April 15 ayuu dhacayaa. Okay, waxaa meesha kusoo kordhi doona utility expense. Waxaa loo yaqaano utility expense ayaynu qaadan doonaa. Utility expense marka waa expense waxay ka korortaa, saynu isla ognahay, debitka. Sorry, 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 debitka ay ka korortaa. Okay, waxaa kaloo yaraanaya cashkanagii. Cashkanagiina wuu yaraan doonaa oo asna hoos uu dhici doonaa cashkanagii. Cash intuu ka yaraadaa credit oo ka yaraadaa, creditka ayaynu geyn doonaa $200 ayaynu creditka geyn doonaa. Qaabkaas iyo naqshadaas ayay u dhici doonaan waxaa loo yaqaano transactionka, ama noocaas ayuu u socon doonaa insha Allahu tacaala. Transactionka sagaalaad marka BRC, si fiican ila socda, BRC purchased supplies, supply ayay iibsatay to use around the store.
Taasoo maxaa la dhahay loo isticmaalayay storeka with 500, 500 ayaynu ku iibsata. Marka supplies expense ayaanu aqoonsan doonaa, cashna wuu naga yaraa doonaa. Okay, waa transactionkii sagaalaad ama pointiga sagaalaad weeyaan. Waxaan rajeynaa bit by bit inaad ila socotaan, welibana aad si qurux badan u qaadanaysaan. Okay, waxay dhacayaan April 30, April 30 ayay transaction ama datadaani dhacday. Okay, April 30 maxaa dhacay marka? Supplies expense, supplies expense ayaa dhacay oo ku fadhiya $500. Sidoo kaleeto waxaa dhacay oo yaraaday cashkanagii, maadaama aynu cash ku iibsanay oo aana dee ku soo iibsan. Cashna intuu ka yaraadaa, wuxuu ka yaraadaa waxa loo yaqaano creditka ayuu ka yaraadaa, ama creditka ayuu markaa ka yaraadaa. Halkaa waxaa ku dhacay, waxaa ku dhammaaday markaa transactionka sagaalaad isagana sidaas ayaynu ku sameynay. Transactionka 10aad wuxuu leeyahay isaguna BRC is getting busy and BRC waxay ku mashquulsan tahay and that has and the desire to hire an employee, inay shaqaale shaqaaleysiiso, for 500 a week, kaasoo asbuuci la siinayo $500. Bay makes his first payment roll payment, waxaa loo sameeyey lacagtii ugu horreysay ee mushaara oo la siiyo. Marka waa May 15, dabcan waa taariikh May 15. Waxaan leenahay transactionka 10aad waaye May 15. May 15 maxaa dhacay? May 15 waxaa loo yaqaano wages expense, wages expense ayaa dhacay. Expense horaan ku sheegay wuxuu ka bataa, maadaama expense nagu soo kordhay halkan waxaan leenahay $500 weeye. Sidoo kaleeto cash ayaa yaraaday, maadaama de qofkan aynu cash qaanada lacagta ka siinay oo aynu cash ahaan u bixinay lacagtii oonu cash siinay, waxaan leenahay $500na xagga ka yaraanaysaa. This is marka the way waxa weeye aynu u diyaari doonno ama aynu u dhisnay ama aynu u dhisaan garaynay marka la sameynayo journal entryga. Journal entryga qaabka loo sameeyo nuucan iyo naqshadan weeyaan. Marka kan ku xiga, markaa intaanan gelin, waxaan u baahannahay sabuuradda inaan masaxano. Marka insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa inaan tirtiranno. Halkaas ayaana kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala sectionka ama dee qaybta ku xigta oo aynu transactionka 11aad kusii wadi doonno insha Allahu tacaala. Waxaan guda jirnaa marka entryga 11aad. Entryga 11aad waxaa waaye BRC first funded inventory payout is due of 1000. Payout koowaad ayaa ku waajibay, waa inay iska bixisay. Maxaa dhici doona marka? Si fiican inay la socotaan ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. 1000kii koowaad ina lagu lahaa ee BRC funderkeeda uu ku lahaa nagu waajib garoobay, waa nagu due garoobay, waa nagu lug yeeshay. Marka inaan bixin rabna, maxaa sameynaynaa marka? Kow horto taariikhda waxaanu dhacayaan waa May 3rd, May 30, 30kii May weeye. Maxaa dhacay marka? Account payable, AB, qof walbo naga mid inuu yaqaan ayaan rajeynayaa. Account payable ayaa increase, ayaa yaraaday, waa decrease garoobay. To ka yaraadaa debit oo ka yaraadaa marka 1000 weeye. Okay, and haddii aynu cash oo 1000 bixinay ama 1000 cash bixinay, waxaan u baahannahay sidoo kaleeto waxa weeye cash ayaa yaraanaya, waxa loo yaqaano cash ayaa yaraanaya isagana oo ah 1000. Cashna wuxuu ka yaraadaa, saa ognahay, creditka ka yaraadaa maadaama uu yahay account asset. Marka kana maadaama account liability uu yahay, wuxuu ka yaraadaa debitka. Marka labaduba waa yaraadeen, marka wax soo kordhay male maantay. Okay, entryga 12aad ama 12 entry, entryga 12aad Muxuu yahay entryga 12aad? Entryga 12aad waxaa weeyaan BRC stores given Qatar lesson. Storeka wuxuu bixiyey cashir ama service ayaan qabanay and receives 2000 in lesson income. 2000 oo waxaan helnay income ayaynu helnay. Saas awgeed 2000 markaynu helnay, cash wuu badan doonaa, waxaa kaloo asna badan doona income-ka na soo galay oo revenue-gana ayaa badan doona. Marka saynu qori doonaa marka waxaanu marka ay dhacayaan marka BRC waxaanu ay ka dhacayaan waa June 1st, June 1st, June 1st ayaa transactionkan u dhacay. June 1st maadaama transactionkan oo dhacay, qaabkee ula macaamili doonaa? Okay, horta waxaana soo kordhi doona cash account loo yaqaano ayaa soo kordhi doona. Cash intuu ka bataa isweydiimayno, wuu ka bataa halkan debitka ah. Waa meeqa? Waa 2000. 2000 ayaanu gacanta ku dhignay. Okay, sidoo kaleeto waxaa noo soo batay income less ama lesson income waxaa loo yaqaano, cashir aynu faa'iido nooga imaatay ama revenue nooga imaaday ayaa noo imaaday. Cashir ayaan haysanaa, asagana income ayaanu leenahay. Wuxuu asna ka bataa, sida aynu isla ognahay, creditka, waana 2000. Asna waa aynu samaynay oo waa aynu xirnay. Marka inaad si fiican pointiga kale asna ila fahanteen ayaan rajaynayaa. Marka pointiga 13aad, oh sorry, pointiga 13aad, BRC first bank loan payment is due. Deyntii bangigu nagu lahaay ayaa nagu waajib garowday oo long term debtka ahayd 500 ayaa nagu waajib garowday. Interest expense ayaanu geli doonaa marka ayadana. Bal aynu isla samayno. Waxay dhacayaan marka June 30 ayay dhacayaan. Marka maxaa soo kordhay? Waxaa loo yaqaano long term debt. Long term debt waxaa la yidhaha ayaa soo kordhay oo ah meequu yahay long term debtku? Long term debt marka intuu ka yaraadaa deynta waqtiga dheer ah, waa dee account bay lamid tahay, intuu ka yaraataa debita ka yaraataa marka oo ah 500. Okay, sidoo kaleeto waxaa hoos u dhacay ama hoos u dhac ku yimid waxa loo yaqaano cashka ama interest expense-ganagiina. Marka, I mean, sorry, lacagta marka oo $1000 waaye lacagta la bixiyey 13aad. Marka kunna waa deyn, kunna 500na waa dulsaar. Mal fahmaysin macnaha? 500 dulsaar waaye, 500na deynta hore laga goy doonaa. Taas waxay long time debt oo 500 ah. Interest expense ayadana aad jirta, interest expense dulsaarkii ayaa isna soo ana lagu leeyahay, ayadana inaan iska bixino oo asna 500 ah. Intan maadaama aan bixinay, isku darkooda waxay ka yaraanayaan cashka naga yaraan doona, maadaama aan deyntiina lagu lahaa iska bixinay, oo maxaa ka yaraan doona? 1000 ayaa ka yaraan doona marka, ama 1000 ayaa markaa ka yaraan doona, 1000 ayaa laga goy doona. Entryga 14aad marka ama entry 14, sorry, entry 14, entry 14, entryga 14aad marka ama entry 14, BRC has more cash and sales. Waxay haysataa, waxay samaysay cash sales fara badan oo 25,000 ah with cost of goods sold oo 10,000 ku fadhiya. Badeecad 10 ku fadhisay 25,000 aan ka bixinay. Marka maxaa dhici doona? Waxa weeyaan waxaan dhacayaan waa November 30 ay waxaanu dhacayaan November 30 ay waxaanu dhacayaan. Marka kow maxaa soo kordhi doona? Cash. Waxaa kaloo heli doona cost of goods sold, kadibna revenue and inventory, sidaan horey usoo qaadan oo kaleeto ay noo noqon doonaa. Waxaan leenahay November 30, November 30 aynu dhahno, waxaa soo kordhay waxa loo yaqaano cash ama cash ayaa dhacay, cashkaas oo dhammaay labaatan iyo, okay, labaatan iyo 5,000. Okay, cost of goods sold wax la yidhaaha ayadana meeshaan ku jira, cost of goods sold oo iyadana dhan 10,000 ayaa iyaduna halkan ku jirta. Sidoo kaleeto waxaana soo galay revenue kaas oo dhan 25,000. Waxaa kaleeto naga yaraaday inventory ayaa iyadana naga yaraatay oo ah lacagteeda ku fadhiso 10,000. This is how the transaction happened, sida uu dhacay ama sida transactionka uu dhacayo weeyaan. Midka u dambeeya oo ah, insha Allah tacaala, transactionka 15aad wuxuu noqon doonaa sida soo socota. Muhammad himself BRC decided to declare 1000 dividend for the year. Maxamed oo dadkii soo maalgashta ka mid ahay ama dee stockskaas lahay ayaa waxaa la siiyay dividendigiisa sanadku markuu dhammaanayay, waxayna shaqadaasi dhacday 15kii December. 15kii December ayay dhacday, waana dhacda 15aad. Maxaa leedahay marka? Cash, oh, sorry, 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 dividend ayaa dhacaya. Dividend intuu ka yaraadaa? Dividend wuxuu ka yaraadaa waxaa loo yaqaano debitka, maadaama la qaatay. Meeqaana la qaatay? 1000. 1000 ayaynu sameynay oo dividend ah. Sidoo kaleeto cashkanagiina wuu yaraa doonaa, asna maxaa ka go'i doona? Sidoo kaleeto waxaa ka go'i doona 1000 maadaama la qaybsaday. Marka sidaas marka waxaa noogu dhammaaday 15kii, maxaa loo yaqaanaa, pointi oo ayna ka soo hadlayna. Marka 15kanagii pointi ayaa sida noogu dhammaaday. Halkaa marka aynu joogno ama aynu pointiga taagannahay, waxaynu sameynay wax loo yaqaano journal entry. Kadib waxaynu u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, cashirka naga xiga oo noqon doonaa T accounting waxa loo yaqaano ayaa noogu xigi doona. T accounting waxa la yidhaha ayaanu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Before marka aana gudagelin, cashirka nagii koowaad ama cyclekii koowaad ayaa halkaas noogu dhammaaday. Cyclekii koowaad ayaynu halkaa ku dhammaynay, insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballan ah cycleka xiga, insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.